War degdeg ah oo aad iyo aada u weyn ayaa goordhow soo baxay. Aniguna waxaan rabaa halkan inaan kugula wadaago. Mid ka mid a degmooyinkii ugu muhiimsanaa gobolka Gedo way ka baxday gacanta Axmed Madoobe, waxaanay gacanta u gashay dowladda Soomaaliya, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waatee degmadaasi Gado ka tirsan ee mar kale ka baxday gacanta Axmed Madoobe iyo xaaladii gobolka Gedo oo u muuqanaysa in awood dowladeed ay gacanta u galayso koox gaar ah iyo Axmed Madoobaha 15-ka sano Gado aanan tegina kasii baxaysa. Halkaas maxaa ka soconaya? Silsilad isku xiran oo taliyayaal amar maxkamadeed qabo iyo sidoo kale maxkamad amar madaxweyne sii qabta oo gobolkaasi ka soconayo. Muuqaalkan ayaa ku ogaan doontaa. Maanta waa Jimco. Haddii adigu aada nasanaysay, ciidan qaran Soomaaliyeed ah ayaa iyadoo lagu jira Abriil, kuleelka aada aragtay ay qabaan, safar dhulka ah oo xabadna xilli kasta ay kugu bilaaban karta, miinana xilli kasta ay kula kici karayso. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed way dhaqaaqeen, gaar ahaan qeyb 43aad la yidhaahdo oo cuuriyaansaneed, qeyb dhan oo wax shaqo ah oo ay qabato aysan jirin ayaa markan lagu shaqeyn doonaa. Hadda urur ma ahan oo laba urur ma ahan oo guuto ma ahan oo laba guuto ma ahan, waa qeyb dhan oo military ah oo haddana wax shaqa aanan qaban jirin. Soo dhawaada, xoogahaasi muuqaalkan ayaad ku ogaan doonta iyagoo faahfaahsan. Mar kale soo dhawaada, Jimco wanaagsan. Maanta taariikhda milada waxay ku beegan tahay 24, bishun waa 4, sanadkun waa 2026-ka. Militariga Soomaaliya ayaa goordhow la wareegay degmada Luuq Ganaane ee gobolka Gedo, halkaas oo ka mid ahayd meelaha Jubbaland ay ku xooganeed kuna tashanaysa in gacanta dowladda Soomaaliya aysan soo geli karaynin. Meel aan la ogeyn halagaagaga yimaada ayaan maqli jiray. Ciidanka Jubbaland maanta meel aysan filanaynin ayaa loogaga yimid. Beled Xaawo ayay kasoo baxeen ciidankan la wareegay Luuq Ganaane, ilaa Luuq lug ayay markaasi kusoo mareen ama cabdibilyaashooda ayay markaasi kusoo mareen. Xogtooda waa lasii qariyey, inkastoo warbaahintu ay ogeed markay ciidankaas soo dhaqaaqayeen. Sax ma ahayn ciidan wado kusoo jiro in la yihahdo ciidankii waddo kusoo jiraa, khawaarija jiri karto, cid ciidankaas diidana dhibaato kala warsada, wax badanaa jiri karaya. Laakiin hadda waan baahin karnaa, waa nabad. Ciidankii way yimideen, saldhig loo diyaariyey ayayna joogaan oo gudaha Luuq Ganaan ku dhex yaala. Ciidanka way degan yihiin hadda, nabadna way ku yimideen halkaas, wadadana awoodooda kusoo furteen. Ilaahay mahadiin, wax khasaaro hadda ciidankaasi gaar ma jirto. Jubbaland weli kama hadlin ciidankan sida deg dega ah kusoo gaaray magaalada lagu magacaabo Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Ciidanka waa la feeliyey. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa feelgelisay. Waxaa loo sheegay inay dhaqaaqaan, amarna ay tahay taliyaasha la siiyey askartan inay qaataan ay tahay. Amarkaasi maxkamadda ciidamada ayaa goobta ku sheegtay, waxaana amarkaasi soo bixiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa soo hadlay taliyaha ciidamada xoogga dalka Ibraahim Maxamed Maxamuud oo isaguna Xudur Bakool isagana shaqo u joogo, iyo sidoo kale taliyaha ciidamada lugta xoogga dalka Soomaaliya Saar Cabdullahi Cumar Jenaraal Khaalid.
Alxamdulilah waa kafaa. Ilaahay baa ku mahadsan inaan isu nimaadno. Marka koowaad waxaan salaamayaa barasaabka xogeenka gobolka ama barasaabka gobolka ee hadda muxuu ahaa gobolka kusimaha oo dhanka ah oo joogo. Waxaa kaloo salaamaya saraakiisha dhammaan qaybahooda kala duwan ee xoogga ciidamada qalabka sida ee halkaa joogo. Waxaan salaamaya dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee degan degmada Luuq guud ahaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa soo dhoweynta qiimaha iyo mugga iyo qaayaha leh ee maanta aad ugu soo dhoweyseen degmada Luuq oo ah deegaankaygii rasmiga ahaa. Waxaan leeyahay, waxaan dhihi karaa waa deegaan nabadta hadda xaaladiisa ay sax tahay, degan tahay, ay ka shaqaynayaan muxuu laamihii amniga qaranka Soomaaliyeed oo dhan, ee ciidamada qalabkiisa ay ka shaqaynayaan, ama warta dowladda ay ka fushay, nidaamka dowladda ay ka shaqaynayo. Taas ayaan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloon rabaa inaan muxuu in sheego, imaanshahaygu wuxuu daaran yahay inaan habayno dhammaan ciidamada halkan ku sugan ee ciidamada qalabka sida iyo ciidamada maleeshiyaadka ah ee kuwa muxuu ahaa isku hayay ay ka mid yihiin ee aan ahayn Luuq kuwa halka ku sugan keliya aan ahayn oo ku xigta Yurkud, inaan habaynaan rabna, nidaam u samayno, amniga kusoo dabaano Luuq, ciidamadaas dhammaantood la mideeyo, la habeeyo, la qarameeyo, wixii kale amni lagu soo saro. Degmada Luuq dagaal civil war bay gashay, xal loo waayey, xalka isaga inaan dhamaystirnaa insha Allah rajeynaya. Waxaa kaloon rabaa Inaan igu bishaareeyo ciidanka dhammaantiis xuquuq la'aantaha xuquuqdiisa in ciidanka la fasaxay ama wir cadna aan u haysto in taliyayaasha ay iga ogolaadeen ciidanka xuquuqdiisa inay helaan. Waxaa kaloo rajaynayna insha Allah ballanqaadyada faraha badan oo hadda aan soo koobi karin baan mar dhan baan ka hadli doonaa insha Allah in la samayn doono oo aan macnaha la ballanqaaday oo hadda halkan aan ka sheegaynin, laakiin sir ciidan ah in la samayn doono insha Allah. Meeshaan waxaan ka abuuri doonaa ciidamo ma jirin. Ciidanka booliisku wuu deganaa, saldhig buu ku lahaa. Ciidankana sugidana saldhig bay ku lahayd, laakiin ciidanka militariga Luuq oo istiraatiiji ah oo hambowle ah oo ay buundo marto oo Baay iyo Bakool iyo Itoobiya xuduud la leh iyo gobolka intiisa gale ma joogin ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed. Hal urur oo ka mid ah ma deganayn. Taasaana sababtay ciidanka inay xitaa suul war ka dhex, taasaa sababtay. Marka inaan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed halkan bees looga dhigo waan isla aqbalin taliyayaasha insha Allah raxmaan. Waxaan rajaynayaa in ciidan halkan la andejin doono, nala laamin doono, nidaamka dowliga inuu ka hirgeli doono. Waa mahadsantihiin 100%. Waan soo waa arrinta waa ka mahad celin soo dhaweyntiina. Waxaan ka mahad celinayaa muxuu ahay maashii aan imaaday iyo si mugla ay soo dhaweyseen oon loo kala harin. Wax u kala harin ma jiraan, wax u kala harin ma jiraan. Reer Luuq baan ii kala harin, waxaan inoo kala harin muxuu ahay dhammaan ciidamada qalabka sidoo dhan. Waa mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Intaa wixii dheeraad waan markii aan muxuu ahaa la yidhahdaan oo dambaan ka hadli doona, si gaar hoose ayaan ka hadli doona waxyaaba dambe hoose. Waa mahadsantihiin.
Ilaa taliyaha ciidamada xoogga ma uusan soo laabanin oo Bardaale iyo Xudur iyo dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Soomaaliya badi saraakiisha militariga ah ee gobolkaasi tagto inta badan yani ciidanka ma u tagi jira. Marka maadaama taliyaha xoog uu yahay, fursad dambe oo meelahaas lagu tegi karna iska kooban tahay, waxaa waajib ku ah inuu soo dhiirigeliyo, moral usoo yeelo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee jooga gobolkaasi markaasi Bakool. Waa kan ila daawo taliyaha, waa kaaliyaha taliyaha qaybta 60aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ka warbixinaya booqashooyinka taliyaha ciidamada xoogga oo ka wada gobolka Gedo.
Guddoomiyaha degmada iyo dhammaan madaxda kale ee shacabka ee halkan ku sugan ee nagu soo dhoweeyey magaalada Xudur, degmada Xudur, saraakiisha iyo askarta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gutada sagaalaad iyo jadiidka halkan hadda carbiska iyo tababarka ugu jira, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Goor gaaban, hadalkeedna gaaban, safar dheer baan soo galnay, haddana aanu safar kale kusii jirno oo wakhtiguna aad u yaryahay, idinkuna qorax baad fadhidaan, dad badanina waa hadleen. Marka laba kelmadood baan odhanayaa. Marka koowaad, aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan halkan nimaadno oo qaybo kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo waajibaadkii ummaddan ay u hayeen ka gudanaya, iyagoo gudanaya meelaha sidaas u fogfog, waxoogaa dowladdii iyo caasimaddii iyo muxuu ahaa awoodihii ka soo fog, haddana dhabar adeyga intaa leeg muujiyey inaanu maanta soo gaadhno, soo aragno, aad baan ugu faraxsannahay. Waan uga mahadnaqaynaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed imaatinkiisa halkan iyo ka mid noqoshaha wafdigan saraakiisha kala duwan si ay ugu kurgalaan xaaladda halkan ka jirta. Qodobka labaad, halkan hadda waxa laydiin keenay oo aad tababarka u gelaysaan waxa weeye waa in aad ka sii sahay qaadataan. Sahay safar markaad gelaysa sahay baa la qaataa, soo maa? Waxaad cunto, waxaad cabto, waxaad wax yar siisato. Adduunyada markaad joogto waad cibaadaysataa. Xaggeed u sahay qaadanaysaa? Aakhiro inaad maxaanay si aad janno u iibsato oo u shaqaysato dunida waad kusii cibaadaysanaysaa. Marka halkan sahay qaadashaad u joogtaan xeradan tababarka, maxaad u sahay qaadanaysaan? Waajibaadkiina si aad u gudataan beritoole, si aad cadowga guulaysataan, si aad naftiina u badbaadisaan, si aad xorriyadda madax bannaanida waddanka waajibka inaga saaran inaynu ballan qaadnay haddaynu ciidan nahay, shaqadeennana ah, waajibaadkeennana ah, si aynu u gudanno. Marka koowaad waa in aynu nafteenna badbaadinaa. Waxaynu ku badbaadin lahayna halkan ayaad hadda ka qaadanaysaan. Cadowga inaynu ka guulaysanno, dalka cadowga ka ilaalino, aqoontii iyo kartidii iyo xirfaddii iyo asluubtii cadowga lagaga guulaysan lahaa iyadana halkan waa inaynu kasii sahay qaadano. Sidaa daraaddeed waxaan idinku gubaabinayaa saraakiisha madaxdaydin ah, mas-uuliyiinta kale, macallimiintiinna, idinka dhexdiinna inaad iska faa'iidaysataan, isku faa'iidaysaan, isla markaana wakhtiga aad haysataan aad ka faa'iidaysataan oo aad ka midho dhalisaan.
Daqiiqadda ku dhaaftaa kuguma soo noqonayso. Halkan markaan soo istaagay hadda 3 minid ama 2 minid baa laga yaabaa inay dhacday. Saddexdaa minid noloshaada dib dambe kuguma soo noqonayso. Lacag kuma heli kartid, dahab kuma heli kartid, ma iibsan kartid. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay wakhtigu inuu kaaga dhaco wax u qalma oo faa'iide ah. Halkan maanta waxaad ugu jirtaan waa tababar, waa aqoon, waa xirfad. Intaasi inaad wakhtigiina ku lumisaan si ay horseed ugu noqoto, ee aasaas ugu noqoto, gundhig ugu noqoto guushiinna beritoole. Waxaan idiin rajeynayaa inaad si nabada ku dhammaysataan. Waxaan idiin rajeynayaa inaad waajibaadkiina si karti iyo asluub iyo akhlaaq iyo wadaniyad leh aad u gudataan, insha Allahu tacaala, inaad guul ku soo biirisaan iyo xoog ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, inaad guul u horseedaan ummaddiinna iyo inaad ka qayb qaadataan horumarka dalkiinna oo ay nabadgelyadu aasaasu tahay, taas oo inagu aynu mas-uul ka nahay nabadgelyada ilaalinteeda. Haddaanay nabadi jirin, waxba ma jirayaan. Cibaada jiri mayso, ganacsi jiri maayo, waxbarasho jiri mayso, nololi jiri mayso. Nabadgelyada aasaas u ah, nabadgelyadiina innagaa mas-uul ka ah. Waxaan idinku ducaynayaa markaa kuwii waajibaadkaasi guta, Ilaahayna u fududeeyo inaad maxaydaanay noqotaan oo Ilaahay idinka dhigo, idinkuna dadaalkeedii inaad la timaadaan. Intaasaan maxaydaanay idinkuna idinku baraarujinayaa. Waxaan u mahadnaqayaa saraakiisha iyo macallimiinta gacanta ku hayay ciidankan baan u mahadnaqayaa, oo way ka muuqataa wixii la geliyey, way ka muuqataa. Inta tababarka idiin hadhayna insha Allahu tacaala, anigoo la kaashanaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, anigoo ku hadlaya magaca taliska tababarka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday noqoto macallimiin iyo haddii ay noqoto muxuu ahaa manhaj iyo casharo wixii la dhigi lahaa meeshan wixii idinka dhiman, iyo haddii ay noqoto inaan maxaydaanay kormeero kale ku nimaadnaba wixii aan lagu sii hagaajinayo idinka dhiman, waxaan kala sheekaysan doonaa taliyaha guutada, kusimaha taliyaha qaybta iyo xubinta tababarkii guutada, insha Allahu tacaala. Waanan soo dhammaystiri doonaa intii awooddeenna ah haddii Ilaahay idhaahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan ku soo dhaweynayaa.
Aan kusoo laabana, saaxiib yaal, Luuq Ganaane oo dowladda Soomaaliya maanta gacanteeda soo gashay waa guul weyn, waana magaalo kale oo muhiima. Waxaa haray Luuq Ganaane iyo sidoo kale magaalada lagu magacaabo Baardheere iyo sidoo kale meelo kale oo aan sidaa kasii fogan oo Ceelwaaq ay markaasi ka mid tahay. Kadibna guud ahaan gobolka Gedo gacanta dowladda Soomaaliya si buuxda oo 100% ugu jiro ayay markaasi ka mid noqonaysaa. Dowladda Soomaaliya sida fudud ee magaaladan gacanteeda ee kusoo gashay waxay la mid tahay magaalada Jowhar oo kale, sidii ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay ula wareegeen si aada u yar oo aanan dhib badneynba ayay markaasi maalintaasi ciidanka ula wareegeen magaalada Jowhar. Markana waa magaalada lagu magacaabo Luuq Ganaane ee gobolka Gedo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo 20 maalmood ee warsantay dastuurka hore marka loo eego, haddana waxaa ka go-an in dalka uu ciidanka qaranka wada gaarsiiyo. Waxaa quruxda badan waxay tahay maanta Baydhabo, aan idhahda Boosaaso, dhulkaas shishe waxaa jooga ciidanka qaranka Soomaaliyeed oo xilliga madaxweynuhu la sameeyey gobolka Gedo gees ilaa ka gees ciidanka qaranka maanta isugu safraya. Jowhar ciidan Muqdisho ka baxa tagaya, Baydhabo ciidana tagaya. Dhinacaas xoogaa marka Xaradheere ciidanka xoogga dalka Soomaaliya joogo, Ceel Dheer ciidanka xoogga dalka Soomaaliya joogo, magaalada la yiraahdo Teedaan oo Hiirana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogo, magaalada la yiraahdo Masagaweyn ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed joogo. Xoogaa dhinacaas marka laga eegan wax fiican ayay abuuraysaa.